Ururka gargaarka ee Charity Group ayaa magaalada Ceergaabo ku dhowaad 200 oo caruur ah iyo oo agoon iyo danyar isugu jiray waxaa la sheegay in ay gaarsiiyeen gargaar kala duwan oo ay dadka doonayeen inay kaga farxiyaan. Warbixinta warkan Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa inooga soo diray magaalada Ceergaabo.
Ururka dhallinyarada reer Sanaag ku bahoobeena Gargaar Charity Group ayaa carruur tiradooda ku dhowdahay 200 oo isugu jira agoon, danyar iyo naafo waxay maanta magaalada Ceerigaabo ugu qaybiyeen dhar iyo kaba ay kaga qayb galaan farxadda maalinta Ciidalfitriga ee fooda inagu soo haysa. Waxaana munaasabaddii carruurtan loogu qaybinayay deeqdaasi oo lagu qabtay barxadda Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen badhasaabka gobolka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, mas-uuliyiin kale, culimaauddiin iyo marti sharaf kaleba, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo weliba waxqabadka ururkoodan xubno ka tirsan ururkan Gargaar Charity Group.
Waxaynu isugu nimi inaanu deeq ku gaadhsiino dadka danyarta ah, masaakiinta ah, dadka naafada ah, dadka dhimirka ah ee magaalada Ceerigaabo ku nool, si ay noola qaataan maalinta ciidda farxadda. 207 qof marka totalka la sugayay weeye, laakiin dadka maanta wax la siinaya ayaa ah 182. Laakiin waxaa jira dad dhimir ah oo aanu doonayno inaanu dadkooda ama xaafadahooda ugu dhibno xoogaa yaroo lacag ah.
Gargaar Charity Group qorshahan inay caruurta agoonta iyo danyarta ay farxadii nagula ciidaan lacagtaan u ururinay. Run ahaantiina maaha samafal meel kale laga helay, waxa weeye lacag aanu jeebkayaga ka ururinay, boqol joog iyo qurba joogba. Itaalka iyagu ma badna, hase ahaatee markasta waxaanu u dadaalnaa in dadkayaga aanu la qaybsanno dhibta iyo dhibaatada haysata, in aanu ka saarno ama ka caawinno wixii itaalka yaga ah, waana mid aanu u taagannahay.
Dadka aanu maanta insha Allahu tacaala wax siinayno aynu ka farxinaynaa waxaa weeyaan 183 qof baanu halka wax ku siinaynaa. 33 qof waxa weeyaan ururka la yidhaahdo Heefas oo noo soo wakiishay gargaar ahaan. 150-ka kale waxaa ciidsiin doonaa oo ay farxadda ugu talagalay Gargaar Charity Group.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalkiisa ka dambeeyey Sheekh Saciid Cabdi Xuseen, isuduwaha arrimaha qoyska gobolka Sanaag Faadumo Xaaji Xasan, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro isagu munaasabadaasi soo gebagabeeyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
In laga farxiyo dadka masaakiinta iyo dadka danyarta iyo dadka aan ciidkii haysan oo wax aada u weyn. Hay-adahan ina caawiya ama wax soo ururiya halkaasunbay ka soo bilaabeen. Marka inaynu xafiisyo waaweyn magaalada ka furno, ka wada shaqayno, aanu gacan weyn ka geysanno ayaanu diyaaru nahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-addan soo diyaarisay barnaamijkan ee Gargaar, isla markaana u gargaaraysa qaybahan nugul ee kala duwan ee bulshada, eele agoonta, eele naafada, eele dadka dhimirka, ee leh danyarta, ee leh barakacayaasha. Waana waajib ina saaran islaam ahaan. Marka waxaynu leenahay: man camala saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha, icmaluu fasayara Allahu camalakum.
Dhallinyaradan ama dibada joogeen ama gudaha joogeen, si ay uga soo sheekeeyeen ayaa runa. In yar bay fikradda ku keeneen markii hore oo ku bilaabeen, ilaa iminkana way wadaan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan rajaynayaa hay-addan Gargaar ama ururkan Gargaar inaad ballaarisaan insha Allahu tacaala oo u noqdo kii dalka iyo dadkaba anfaca. Intii horena waa lagu reeyey, waana lagu liibaanay.
Hay-addan Gargaar waanu u mahadnaqaynaa, maadaama ay munaasabaddii ciidda intaasoo carruur ay naga soo asturtay. Waxaynu leenahay waa ku mahadsan tihiin, idinkaan Allah idiin gargaaro. Si aad dadka ugu gargaaraysaan, Ilaahay baanu idinkana gargaar idiin weydiinaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.